Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 290aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 75 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii dekada magaalada Kismaayo ayaa dib loo furay kadib muddo 5 bilood oo ay u xirnayd dagaalo magaalada ka dhacay. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii burcadbadeed Soomaali ah ayaa afduubtay doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya iyo 43 shaqaale oo saarnaa. Maanta oo kalena sanadii 2010-kii ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii guddiga Midowda Afrika ayaa magacaabay guddi baara kufsi lagu eedeeyey in ciidanka AMISOM ay u geysteen gabdho Soomaaliyeed. Maanta oo kalena sanadii 2017-kii Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana 25 cod uu uga guuleystay Maxamed Cabdi Waare oo madaxweynaha Hirshabeelle ee hadda ah. Maanta oo kalena sanadii 1610-kii boqorkii Luwiskii 13aad ee Faransiiska ayaa xilka loo caleema saaray isagoo 9 jir ah kadib markii aabihii sirqool lagu dilay. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1933-dii seynisahankii Albert Einstein ayaa tegay Mareykanka isagoo ka qaxay naasigii Jarmalka. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka?